Inaan maanta ka qayb galo shirweynaha wax soo saarka iyo dhaqaale ka samaynta baraha bulshada, Social Media Content Creators and Digital Economy 2026, kaasoo ah madal muhiim u ah horumarinta hal abuurka dhaqaalaha dijitaalka ah iyo doorka dhalinyarada Soomaaliyeed. Baraha bulshada maanta waxay noqdeen aalad saameyn weyn ku leh dhaqaalaha, waxbarashada, dhaqanka iyo sumcadda dalkeena. Sidaa darteeda waxaa muhiim ah in loo adeegsado si mas-uuliyad ah, iyadoo la ilaalinayo xorriyad hadalka, qiyamka bulshada iyo danta qaranka. Baraha bulshada, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxay diyaarinaysaa ama ay ku guda jirtaa diyaarinta sharciyada, siyaasadaha, habraacyada, xeernidaamiyayaasha ku aadan isticmaalka baraha bulshada si loo dhiirigeliyo isticmaal mas-uuliyad ku dhisan. Sidoo kale, wasaaraddu waxay hirgelinaysaa istiraatiijiyad casriyeysan oo lagu horumarinayo warbaahinta iyo adeegyada isgaarsiinta bulshada. Bisha soo socota waxaan qaban doonaa shirweynaha labaad ee istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta, Strategic Communication Forum, kaas oo diiradda lagu saari doono casriyeynta warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa hal abuurayaasha Soomaaliyeed inay isku dheelitiraan soo saarista muuqaalo nuxur leh, muuqaalo nuxur iyo tayo leh oo ilaalinaya dhaqanka, anshaxa iyo wadajirka bulshada. Waa inaan ka fogaanaa wararka aan la hubin, hadallada nacaybka ah, qabyaaladda iyo wax kasta oo dhaawici kara nabadda, wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya. Aan baraha bulshada ugu faa'iidaysano horumarinta dhaqanka, nabadda iyo rajada shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, wasaaraddu waxay qaadanaysaa kaalinteeda, waxayna si dhow ula shaqayn doontaa hay-adaha dowladda iyo bangiyada Soomaaliyeed si loo abuuro fursado u sahla hal abuurayaasha Soomaaliyeed inay si fudud ugu faa'iidaystaan dakhliga ka soo gala adeegyada caalamiga ah, aaladaha baraha bulshada iyo in dalkoodu ka helaan dhaqaalo ay ka sameeyeen. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad noqotaan codka horumarka, nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Mahadsanidin.